Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Lakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inaynu safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin aan ka jirin. Iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimood oo kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna u yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mid a sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsi kama raadinayna, adduunkaynu Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii kasoo jawaabay. Waxaa Qaramada Midoobay ay go-aan soo saartay, majoritygiisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay, haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatid caasimadda Israel, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yihahdo uu dal gaaro madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yihahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadanuna ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diidan yahay. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya? Ilaa danaheena raacanayna inagu, adduunka danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxay nagaga xumaanaya, kow, inagu aqoonsiga aynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababtaynu raadinayno. Markii ay Soomaaliya iyo dalalka la socda propagandada iyo dacaayadda inagu fureena, doodeyna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalka aanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye, annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil loo geysanayana haba yaraatee qayb kama mid noqonayno. Doodaynu saas yahay. Dooddaasi waa dood danteenna ku jirto ictiraaf raadintu, waa dood dastuurkeena ku qoran oo aaya ka talintu ay tahay, qodobka 10aad ee dastuurka Somaliland ku qoran tahay. Inagu doodeennu ku salaysan tahay inaynu aayaheena ka tashanay, cid kaloo aayaheeda ka tashatayna inaynaan duulaan ku ahayn. Damiirkeena iyo diinteenna iyo fikirkeena aynu ku nool lahayna qayb lixaadle ka ahoo dee dad nooloo ummada baynu nahoo miyir qaba oo caadi ahoo adduunka ka mid noqonay. Haddaynu markaa tallaabadan qaadno, hadda dowladda Somaliland samaysay ay dhaqan gasho inuu Qudus tagno, adduunkii aynu wax ka raadinaynay majoritygiisii buu inaga soo horjeedinaya. Waxaana jiraan doonaya dadka reer Somaliland inaan fahamsiiyo, dowlado fara badan oo aqoonsi dunida ka raadinaya baa jira oo aynu dhammaantood laakiin ka qadiyad xooggannahay. Waxaa ka mid ah South Ossetia, Abkhaasia iyo Waqooyiga Qubrus. Maxaynu kaga xoogsanay? Maaha taariikhda iyo sharciyadda keliya. Waxaynu kaga xooggannahay doodaynu mar walba waxay ku salaysanayd kuna salaysan tahay inaynu nahay dal madax bannaan oo aayihiisa ka tashada, go-aanadiisa masiirigana qaata, dowlad xukunta oo uu hoos yimaadaana aanay jirin. Taasaynu ku xooganayn. Dowladahan kale mid ka mid a sababahan weligood loo aqoonsanaya waxaa ka mid ah in South Ossetia iyo Abkhasiyana loo arko in Ruushku wato, Waqooyiga Qubrisna ay haysato, Turkigu haysto. Markaa dee dal dal maamulo oo hoos jooga cidina ma aqoonsato, lakin inaga waxaynu dal madax bannaan, cidina aanay hoos joogin, si equal oo la simana dalalka kale aqoonsiga ugu raadinaya. Qadiyadda inaynu wax ka bedello uma baahnin. Cid kastoo aqoonsiga la raadinayno si sinaana bay tahay inaynu la gallo, si aanay qadiyaddiini dhibaata usoo gaadhin. Laakiin waxaan u arkaa maanta anigu haddii aynu waddadan qaadno, ciddii igaga fikir duwan oo diyaar baan inay doodooda keento, cid haddaynu waddadan qaadno oo aynu kasoo horjeesano waxa ummadda adduunka Ilaahay oo dham isku raacday, in yaro farkutirisa mooye, xaggeynu qadiyadeennii geynayna? Ilaa qadiyadeena Israa'iil inaynu siino umaynaan gooni goosatada, gooni goosata manihina, gooni ulamaynaan soo noqon, madax banaanideena ulamaynaan soo noqon inaynu hal dal iyo saddex dal, afar dal oo ay saaxiib yihiin hoos joogno. Waxaynu ugu soo noqonay inaynu adduunka dhan qancino oo Qaramada Midoobay kasoo noqono, ka mid noqono. Taasaynu ugu soo qancinay. Objectiveka u weynaynu leenahayna waa kaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil waxaynu u arkaynay inuu yahay tallaabo keliya oo qayb ka ah tallaabooyinka faraha badan aynu soo socdo oo aynu dalal fara badan aqoonsigeena aynu ka raadsanayno. Mana jirto haba yaraatee wax ku kalifayey Somaliland ama ku qasbaya inay Qudus tagto oo aanay Tel Aviv tegin. Ma jirto wax ku qasbaya. Dalalkaa faraha badan ee kale ee majoritygoodu halkaa fadhiyo ayuun baynu kala mid noqon lahayn oo cidina inaguma khasbaysayn, ilaa xidhiirkan waa xidhiir sinaan ku yimi. Dalalka tegina aad buu yidhi arrintani arrinta masalo diinta la wada xidhiidha maha. Dabcan diinta waa ka qayb, wadamada muslimiinta ah iyo go-aan bay ka wada joogaan, laakiin waa go-aan ay wada qaateen adduunyadoo dhan, cid kastay yihiin, hadday yihiin Afrikaanka, hadday yihiin Yurubiyaanka, hadday yihiin Waqooyiga America, hadday yihiin Koonfurta America. Waa go-aan la isku raacay. Haddaanan qaldanayn, toddoba dal keliya waxaa adduun dal jira ayaa fadhiya Quduska fadhiya, intii kaloo dhan ma fadhido. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ku dhiirigelin lahaa, anigoo ka duulaya waxa jira, waaqiciga jira, xeerarka caalamiga si ay u shaqeeyaan, Iyo sida ay u adag tahay in haddaad adduunyada kasoo horjeesatid inaad aqoonsi heshid. Waayo, Somaliland guulaha ugu waaweynay gaadhay waxaa kow ka ah in aan adduunku u arag in Somaliland sharciga caalamigaa kasoo horjeedo. Haddaa laguu arko ama lagugu shaambadeeyo inaad international lawga kasoo horjeedid, kuuma baxayso qadiyadaadu, waayo waxaad gelaysaa dagaal aanad ka bixi karaynin baad gelaysaa. Sababtaa darteed aqoonsi baynu dalkan wada yeelanay. Aqoonsigu wuxuu ku salaysan yahay is-ixtiraam, wuxuu ku salaysan yahay dana kala ilaashasho, adiguna dantaada inaad ilaashatid, isaguna uu dantiisa ilaashado. Wixii aadana isweydaarsanaysaan waxyeelo idinku noqonayna aanay aydan samaynin. Marka madaxweynaha Somaliland anigu waxaan talo kula soo jeedin lahaa inuu arrinkan ka fiirsado, inuu rogrogo, inuu positive iyo negativekeeda eego. Maxaa faa'iide igu jira? Maxaa khasaare igu jira? Adduunyada kale sidee bay u arkayaan? Aan wax ka raadinaya ilaa jeelis kuma xidhayna, adduun baynu ka rabnay in aqoonsi ka hele. Sidee bay u arkayaan? Maxaa negative kaga soo noqonaya? Intuu rogrogo inuu go'aan degan ka qaato. Taladayduna aniga waxay tahay inuu sidaa adduunyada Ilaahay oo dhami tahay uu go'aansado oo yidhaahdo safaaradda Tel Aviv baan ka furayna, adiguna Hargeysa ka furo. Ma jirto sabab meel kale ay dowladda Somaliland u aado ama wax ka qadiyadeeda muran iyo dood gelinaya ama cadowgeeda siinaya dood iyo caddaymo siinaya. Sabab loo sabab aynu u qaadanaa ma jirto.